Isoo fiiriya ani horta AI ma iila ekaay horta, AI ma idinla ekaay. Maanta neegta hoose ha qaadanaa ku dhahay, maanta dhinac iyo dhinac madaya, maanta neegaa wataa ani. Dadka caanka waxay idiin soo xayeysiinayaan, tusaale sharoobadaasay idiin soo xayeysiiyeen. Waxay ku leeyihiin sharoobadan meel heblaaya ka heli kartaa, tayay leedahay, cunuga hadday qandhahees si degdeg ay kaaga jibine. Luuqa lasoo buuxsamaa ama ahayd commentiga haddaa aqriso. Aniga waxaan joogaa Kismaayo, ani waxaa joogaa Kaalkacyo, sidee ku helaa? Alla, sidee ku helaa? $1.50 joogtaa, yaa $20 waa quurtaa. Laakiin wax tayale marka lagu soo xayeysiiyo, lagu keeno damaanad, lacag macquul lagaa siinaayo. Waxaa ku dhahay xitaa anaka inaad dadnahay nooma maleysiin. Dadka caanka ah markaa arkay sawir la gal heblow arka dad stop. Dadka caanka wax kuma dheero, hal ay ku dheer yihiin haba yaraatee ma jirto, aday kula mid yihiin. Maanta 12-ka xataa laga yaabo salaad ma dukadaanaa la dhahay, 12-ka teleefoonkaasay gacanta ku haya. Maxaa soo yeer? Maxaa la dhahay? Waa soo baxee, wax iyo xayeysiiyaa la musqushee tegee, tii ugu fiican hal caday isku soo jiiday, kaamirada soo imaanay, garbasaar nadiif ee soo qaadanay. Markaasay wax kuu xayeysiina. Hal xabay adiga ku dheertahay ma jirto. Nadaafad adaa dheer, salaad adaa dheer, cibaado adaa dheer, wax walba adaa dheer, wax tayale adaa haysatid. Ayada keliya waxay fiirsanay shilimaadka la siinaa, $20 loo tuura, intaasay fiirsanayaan. Markaasay waxay ku leeyihiin, haa, alaabtan tayee leedahay. Mel adiga runa u malaysaahe, shay $1.50 jooga waxaa lagaa siisanaa maalintaas $25, $30. Ileen haa, geedka la xayeysiiye ma aragtay? Heblaayada oo caanka ah aa soo xayeysiisay, alaabtaas qaali waaye, bismillah, qurux. Ada ma soo gad? Ka gaar, ka gaar. Ani intee ka helaa? Ani waxaa joogaa meel heblaaya, Kismaayaa jooga, Beledweynaa jooga, ee inta ka dhaco Hargeysa, seen ku heli karaa? Markaasaa ka hargoo loogula orda geed $1.50 jooga, farmashiga deriskeeda ee kasoo qaadan kartaa. Le waa loo xayeysiy, cunugaada qandhada si fiican oo kaaga jibina bisaa la. Annaka tayo alaab laha idiin haynaa. Dadka waxaan u hadlaa oo waxaan ku dhahay aan caanka ahayn maanta ani ya dadka aan caanka ahayn aan u hadlooya. Dadka caanka waxna ma dheero. Waxaan ku dhahay anaka wax tayo lehaysan oo anaka weliba aan leenahay, laakiin ayaka $20 oo la siiyey keliya ee caan ay u yihiin. Marka ani waxaa idiin wadaa alaabtaas damaanada leh oo macquul, waxaa kaa siisanaa qiimo macquul oo adiga ku raaligeliye, tintaada markaa marsin kuu kala daadinayo, tayana kuu leh, aana iiga soo mahad celin. Laakiin sheygaas tusaale $1.50 oo jooga, sharabadaas maanta $1.50 ay joogtaa. Marka lagu xayeysiiyo $20 waa ogoshahay. Ani markaa kuusoo xayeysiine waxaan robot miya mise ahayn AI waaye inaa istiraahida, xitaa love iima ogolid, love iima saaraysid. Yaa waylak dadkiina meesha ku jiro waxaan free dhaga hadal.